Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kaleeto garsoorayaal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maxkamadda sare oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyeyba ka waday howlgallo kala duwan, ayaa waxa uu gudoomiyuhu xarunta maxkamadda ee gobolka Togdheer kula qaatay kulan garsoorayaasha iyo sidoo kaleeto shaqaalaha kala duwan ee maxkamadaha gobolkan Togdheer. Kulankan uu gudoomiyuhu la qaatay howlwadanada kala duwan ee maxkamadaha gobolka Togdheer ayaa daaranaa dardargelinta howlaha cadaaladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba kulankaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo sidoo kaleeto xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankani.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastooriga ah Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, isagoo hogaaminayey saddex qolo oo u yimid dacwadihii gobolkan Togdheer ka tegey ee maxkamadda sare gaadhay in halkan ay ku qaadaan kuwii dilka ahaa, kufsiga ahaa, khamriga ahaa ee cuslaa ay dadka u soo dhoweeyaan. Gobolkan Togdheer ay ku qaadaan ilaa Ceergaabo ay tagaan, gobolka Sanaag ilaa Sool ay tagaan, ilaa Saaxil. Taasaa markaa keentay in shaqaalahan bahdan garsoorka ee garsoorayaale, ee kaaliyaale, ee xeeraalin leh, ee gaadhsiiyaal leh, ee nadiifiso leh, dhammaan shaqaalaha ka howlgala maxkamadahan iyo xafiiskan xeeraalinta ee gobolkan Togdheer inuu la kulmo saaka.
Waxaynu isugu nimi ama shirkan aynu fadhina uu yahay shir aynu ku soo dhoweyneyno guddoomiyihii maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah Professor Aadan Xaaji Cali. Mudane guddoomiye, marka ugu horreyn dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu ku leenahay qalbi furan kusoo dhawow. Aad baanu ugu farxsannahay runtii inaad noo timaado oo weliba shir kaloo kale noo qabato.
Cidda maanta munaasibadan aynu u qabannay ee loo qabtay ee aynu sugayno dhiirigelinta iyo maxaanku idhaahdayey dardargelinta iyo maxaanku dhahday la xisaabtanka intaba waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, waxaan markaa ku leenahay dhammaan garsoorkii, bahdii garsoorka ee gobolku halkan ay diyaar kugu yihiin.
Guddoomiye, dee shirkan adaa noo qabtay dhammaantayo, waana kugu soo dhaweynaynaa inaad wixii tusaalaa iyo wixii talaa iyo wixii toosina intaba aadna siiso.
Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare dalkan Somaliland, oo halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey, waxa uu tilmaamay ujeedada socdaalkoodan iyo sidoo kaleeto kulankan ay la qaateen howlwadanada maxkamadaha gobolka.
Waxaa ii sharafa inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee aynu dhammaan isugu nimi bahdeenii garsoorka iyo intii nala shaqaynaysay ee gobolka Togdheer. Maxay ahayday maxkamadihii gobolka Togdheer, hadday degmadii tahay, gobolkii iyo xeeraalintii, qaybihii oo dhanba. Waanan ku faraxsanahay inaan imaadno, is aragno, iswareysano, wixii tale iyo tusaale idiin soo jeedino, idinku wixii ray haysaan nagu biirisaan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee de saddex arrimood bay ka koobantahay. Mid waa booqashada iyo kawarhaynta iyo kormeerka weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan maxkamaddii sare ayaanu soo rarnay iyadoo guureysa, marka in ku dhow 40 qof baanu nahay. Waxa weeyaan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale iyo cid walba isugu jira. Marka goboladan laga bilaabo Saaxil ilaa iyo gobolada bari oo dhan baanu ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa, iyadoo hadhow toolana tiim tiim isu qaybin doonta oo qayb qayb isu qaybin doonta. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan dacwadihii gobolada yaalay in halkan lagu dhegeysto oo lagu dhegeysto meelihii ay dacwaddu ka taagnayd, hadday ciqaab yihiin iyo hadday madan yihiinba. Marka xitaa dee caasimaduun ma fadhiyi doone, ilaa tuulooyinka ayaanu maraynaa. Oo waxaa jira dacwado dee la xidhiidha dhulalka fogfog oo idinku soo xukunteen Oo idinka idin soo maray meelihii laftigeedii baa la tegaya. Dacwadaha aanu dee u soo baxnay waddanka oo dhan waxa weeyaan ilaa 300 oo dacwadood bay ku dhowaanayaan. Qaar badan oo iyaga ka mid haddii la yidhaahdo gobollada la tegaya baa go'aan lagaga gaadhaya.
Ugu dambeyntii maxkamadda guurguurtay dalkan Somaliland ayaa waxay xukunno kala duwan ku dhageysatay goob ka baxsan maxkamadda. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.